Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawa dhegeystayaal. Qodobada xiisaha la aanu idinhayna waxaa ka mid ah madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku kulmaya magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta oo kulan gaar ah u qabanaysa saddexdan xubnood oo khilaafka adag uu ka dhexeeyo. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo Dubai ay ku wada sugan yihiin Deni Axmed Madoobe, lana filayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku biiro halkaasi. Warbixin ayaan idinkaga haynaa dowladda Masar oo gudbisay dacwad deg deg ah oo ka dhan ah bandhigga Itoobiya ay markaasi xarig kaga jartay mashruuceeda cusub ee korontada ka dhalinaysa biyo xireenka ay ku guulaysatay. Masar waxay leedahay Itoobiya intii u sacba tumtay tallaabo ayaanu ka qaadinaa. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda Masar oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay abaalka dhac inay ku samaysay, islamarkaana ilowday dowladda federaalka Soomaaliya xiisadii Itoobiya iyo Soomaaliya markay u dhexaysay ee Itoobiya damacisay 2024-kii biyaha Soomaaliya, sida ay Masar isu garab taagtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. War ka soo baxay Masar oo cataa u muuqda ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo isdul taagi doonaa duqeyntii Israa'iil ka geysatay Dooxa Qatar. Maxaa ka cusub? Maraykankii waa uu dhawaaqay, wuxuu leeyahay Qatar waxaanu idin ballan qaadayaa duqeyn noocan oo kale inaysan mar dambe dib isugu soo laaba doonin, idinkuna joojiya habrawacashada iyo sidoo kale qayladhaanta aad diraysaan. Haddaba dowladihii Carbeed ma waxay u muuqdaan mid marba ay Israa'iil carab ka saaranayso oo sida ay doonta ka yeelanayso? Yaa xigi doona, ma Sacuudiga mise waa waddamada kale? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro leegaraya, aragtidiina saliimka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Aynu ku bilownay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa ku wada sugan xilligan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo kale ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar laga soo xigtay qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna tegi doono magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doono wadahadallo saddex geesood ah oo Imaaraadka Carabtu garwadeyn ka yahay, islamarkaana loogu kala garqaadayo Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan oo la rajeynayo toddobaadkan inuu dhaco, waxaa Imaaraadku iska dayayaa sidii xal loogu raadin lahaa khilaafka siyaasadeed ee xargaha goostay ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamuladan. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa kala hadli doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago Dubai danihiisa gudaha Soomaaliya iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Waana shir indhaha lagu wada hayo oo siyaasiyiinta Soomaalida ee falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono canaan kulul oo dhinaca dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa muujinaya sida wada shaqeynta iyo isfahamka siyaasadeed uu kala dhexeeyo maamuladan Puntland iyo Jubbaland xilligan oo uu markaa u yeerayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhinacyada falanqeeya arrimaha siyaasaddu sheegayaan in kulankan uu yahay mid xasaasi ah oo ka duwan kulamadii uu horey ula qaadan jiray marka la eego madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wixii kasoo kordha shirkan saddex geesoodka ee Imaaraadka Carabtu garwadeynka ka yahay lana filayo in uu ka dhaco magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaad kula socon doontaan baahinadeena dambe ee indhaha ku haya shabakadda wararka ee Calanka Wararka. Dowladda Masar ayaa u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dacwad deg deg oo xasaasi ah, taasi oo ka dhan ah dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladaha kale ee taageerada u muujiyey dowladda Itoobiya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Qaahira ayaa lagu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loo gudbiyey dacwad ku saabsan biyo xireenka ay dowladda Itoobiya soo bandhigtay iyo mashruuca korontada ay ku sameynayso. Masar ayaa ku tilmaamtay daandaansi iyo duulaan qaaban oo lagu soo qaaday jiritaanka qarannimadeeda iyo sidoo kale danaheeda. Arrinta webiga Niil waxay sheegtay dowladda Masar in wadahadal uu ka furdhaa, hase yeeshee dowladda Itoobiya iyadoo wadahadalkaasi uu socday.
iyo ballamo u dhexeeyay labada dowladood ay qaadatay go'aan iskeeda ah. Biyo-xireenka ay soo bandhigtay Itoobiya waxay ku tilmaamtay Masar mid waxba kama jiraan ah, isla markaana la tiigsanayso sharciyadda caalamiga ah. Laakiin warka dowladda Masar ka soo baxay waxay u muuqataa sida ay dhinacyada falanqeeya siyaasadda ay ku tilmaameen baroor aanu afka dhaafsiisneen iyo sidoo kale catow soo socday 11kii sano ee lasoo dhaafay. Labada dowladood ee Masar iyo Itoobiya wadahadallo sanado badan u dhexeeyey oo ay garwadeen ka ahaayeen qaar ka mid ah dowladaha caalamka, ma aanu noqon wadahadalladaasi kuwo natiijo ay ka soo baxeen marka laga reebo keliya in lagu kala tagay. Waxaa kaloo muuqanaysa in dowladda Masar aysan waxba gacanta ku haynin oo loogaga awood roonaaday marka la eego tallaabadan ay Itoobiya ku guulaysatay. Si walba xaal ka ahaadee, xilliga kan oo Masar guuldaradan weyn ay dhabarka ku qaadatay, waxaa sidoo kale ay dowladda Masar ee dareentay culayska geeska Afrika ga yimid, maadaama madaxdii dowladaha Afrika oo Soomaaliya iyo Jabuutiba ka mid yihiin iska xaadiriyeen Addis Ababa, islamarkaana ka qayb galeen munaasabadihii 48dii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu ka jeediyey munaasabadaasi waxaa dhabarjab uu ku noqday dowladda Masar. Haddaba waxaa diblomaasiyiin u dhashay dowladda Masar oo ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Masar ay tilmaameen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel ka dhac weyn ay ku samaysay iyo abaalka dhac dowladda Masar. Diblomaasiyiinta Masaaridu waxay tusaale u soo qaateen sidii ay dowladda Masar isu garab taagtay Soomaaliya 2024kii markii Itoobiya lasoo istaagtay damceeda waalida ahaa ee doonista badda Soomaaliyeed iyo wixii is-afgaradka ay ku sheegtay Itoobiya oo ay ka saxeexatay barsaabkii hore ee maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee magaciisu yahay Somaliland. Masar xilligaasi waxay ka mid ahayd dowladaha xabadka u garaacanayay Soomaaliya, inkastoo Turkiga iyo dalal kalena ay jireen oo kuwa Carabeed ka mid ah. Si walba xaal ka ahaadee, dowladda Masar siyaasiyiinteeda waxay iminka ku doodayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, siday hadalka u dhigeen, laba wajiile meel kaga dhacay dhammaan garab istaaggii faraha badnaa ee Masar u muujisay Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Masaarida ee la rabo inay gacan ka geystaan howlgallada ka dhanka ah ururka Shabaab iyo sidoo kale howlgalka AUSSOM Masar doonayso ciidankeeda dhowaan inay usoo dirto gudaha Soomaaliya. Laakiinse wararka xilligan ka soo baxay Masaarida wuxuu muujinayaa in ay dib u gurasho xilligan Masar sameynayso, isla markaana ay dib kaga laaban karto xitaa qorshaheedii ahaa in ay howlgallada gudaha Soomaaliya ee AUSSOM ciidankeeda usoo dirto. Sidoo kale waxaa laga dareemayaa in Masar ay dib ugu laaban karto xitaa arrintaa ku saabsan xaaladda ee iskaashigii Masar iyo Soomaaliya iyo qodobo kale ayaa laga dareemayaa waqti xaadirkan. Waayahay, weli waxaa la socotaan daawadayaal wararka shabakadda Calanka. Goordhow waxaanu eegi doonaa warbixin kale oo ku saabsan Bariga Dhexe oo babanaya. Mareykanka wuxuu ka hadlay weerarka duqeymaha ee Israa'iil 24ka saac lasoo dhaafay ku garaacday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo lagu dilay xubno diblomaasiyiin oo Xamaas ka tirsan. War ka soo baxay dowladda Mareykanka oo lagu raaligelinayay Qatar, waxa uu Mareykanku leeyahay: waxaan idin sheegayaa dowladda Qatar inaysan dib dambe u dhici doonin weerarkan oo kale, isagoo intaa ku daray Mareykanka in madaxweyne Trump uu madaxda Qatar u xaqiijiyey in weerarada noocan oo kale ay yihiin kuwa markaasi aanan laga taxadirin, balse wuxuu leeyahay mar dambe dhici mayso Israa'iil inay weerar noocan idinku soo qaado. Xamaas waxay xaqiijisay dhankeeda dilka shan ka mid ah xubnaheeda weerarkan lagu dilay oo uu markaasi ku jiro wiil uu dhalay madaxii kooxda Gaza ee musaafir ee la yidhaahdo musaafiriska iyo sidoo kale arrimaha kale ee kooxdan gudaheeda, kaasi oo lagu magacaabi jiray Khaliil Al-Hayya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar iyo Xamaas ayaa labaduba xaqiijiyey dilka xubnaha ka tirsan Xamaas. Sidoo kale waxaa ku dhintay ciidan ka tirsan dowladda Qatar. Ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna wax war ah kale aan soo saarin marka laga reebo Netanyahu oo sheegashadiisii ku aadanaa weerarkaas ku dhawaaqay. Afhayeenka Mareykanka ayaa sidoo kale Goobta weerarka ka dhacay ku tilmaamay mid nasiib darro ah, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay u dhaqantay mid keli ah oo ficiladeedu aanu horay loo marin ama wadatashi la gelinin. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay qaaday mas'uuliyadda dhammaan weerarkaasi bilow ilaa iyo dhammaad. Haddaba dhowr xulafada Israa'iil ah ayaa cambaareeyay weerarkan, laakiin reer galbeedku waxaa la leeyahay waa ay u shireen Qatar oo waa ayba ka dambeeyeen weerarka nuucan ah. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa laga dareemayaa saameynta xooggan ee uu weerarkan ku yeeshay Israa'iil oo Maraykan garab weyn ka haysato. Waxay u muuqataa in ay saf ka marayso dalalkii Carbeed. Waxay weerartay Suuriya oo duqeymo xooggan ay ka geysatay Israa'iil. Weliba waxay duqeysay talis uu Turkiga geeyey gaadiid dagaal iyo hub fara badan iyo ciidan. Sidoo kale Israa'iil waxay duqeysay saacadihii lasoo dhaafay Yemen, iyadoo bar tilmaameedsanaysa goobo shacab oo ay ku sheegayso Xuutiyiinta inay ku dishay. Waxay kaloo Israa'iil duqeysay Tunisia oo meel doomo laga raaca ku dhifatay gantaallo, doomahaasi oo ay raacayeen dadka caalamka ka kala yimid ee nabadda gasa raadinaya iyo gurmadka gargaarka bini'aadanimo ee reer Falastiin u socday. Meelo badan oo caalamka ka mid ah, gaar ahaan Bariga Dhexe, ayay Israa'iil hadba meer madaxa gelinaysaa oo ay duqeynaysaa. Dowladihii Carabta waxay u muuqdaan kuwa markaasi u gacan galay Israa'iil, marka laga reebo Iiraan oo markii lagu soo gardarooday la ogaa cashirkii ay u dhigtay Israa'iil muddo 12 maalmood oo duqeymay iswadaarsanayeen Iiraan iyo Israa'iil, ilaa ugu dambeyn Israa'iil ay ku qasbanaatay inay waddada toosan raacdo oo ay faraha kala baxda Iiraan. Warkii aad kala socoteen saaxiibadana qaaliga shabakadda Calanka wanageynta, waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa siday amaan Allah, nabadgelyo.